Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumo Haas. Maanta Faadumo Haas waxay idiin haysaa barnaamij cusub oo leen qabow ah, insha Allah, oo gurigaada ku haweysan kartid. Waa isheeg rooti sambuus, waa rooti oo sambuus ah ya, maasha Allah. Rooti sambuus waxaa ka suubsanaynaa hadduu ilaa yiraaho isheeg, waa basal iyo barbarooni inta ku jarjaran. Kan waxa waaye kaamuunkeeni Soomaali waaye, xawaajigan jaalaha ah. Kan waa paprika powder, waa barbarooni gaduudka budadiisa waaye. Midkaas kaleenta waa isheeg maraq digaag budo ah waaye. Midkan kaleenta waxa waaye toon, xawaajigeena dhudhuubka ahaa iyo toon oo isku garaacay waaye. Waxaan kaleenta waa kabsar caleen, insha Allah. Waxaa noo soo haray intaan bashashaan iyo kabsartaan, bashashaan iyo barbarooniga iyo carfiskaana taawlada marsiinayna, ku shiileynaa xoogaa yar. Markaa ku shiilno, waxaa ku dareynaa isheeg baradhadan. Biyaha ku kari koo, biyaha aada ugu karinay baradhada inaa aad u bisleysidaa la rabaa hadduu ilaa yiraaho. Baradhada marka aad u bisleysid kadib waa jijibinee, waa jijibineysaa, saas oo cajiimeysaa, saasna u cajiintidaa la rabaa baradhada. Ilaa iyo intii awooddaada ah waa cajiimeysaa, saas oo cajiimeysaa. Saas oo u jijibinee, inuu si fiican u burburtaa la rabaa, insha Allah. Baradhada biyaha laakiin ee maskoota u karin, ee baradhada ee biseel ka dhig. Markaa biyaha ku rideed aad u bislay, insha Allah. Akaasaa ayada dhan saas u burburinaysa, ujeediin umaleynaa, saas u burbursantaa, insha Allah. Saasaa yeelaysaa iyo kuuskuuskaa noqona. Jijibi, si fiican u jijibi. Hadda kaasaa waa baknay, gacanta isku raacsiinaa. Waxaa noo soo haray isheeg waxaa noo soo haray yaanyadan. Si fiican u jeediin umaleynaa. Yaanyadan waa kajab, kajabka jibsiga lagu cuno waaye. Waa idin tusa haddaa rabtiin weelkiisa, insha Allah. Waa kaasaa kajabkaan isticmaalaa Turkiga, dukaanka Turkiga kasoo gaday ee hooran ku yaalo. Kajab aad u macaan waaye, maasha Allah. Dhanaan dhanaan iyo macaan iyo isku dar waaye, iyo kuleel meel dheer iyo basbaas meel dheer aha ku jiro, saa-id ma aha, basbaaskiisu meel dheer waaye. Haddaa ii sheeg oo aa rabtid rootigan, rooti sambuuska hadaa rabtid inaa ilma siisidoo kaleente, kajab oo isheeg oo basbaas lahayn soo gado. Kajabkan waxaa suubinaynaa rootiga mari doonaa, rootiga kajabka mari doonaa, ishaa ku arkaynaa hadda. Laakiin dalaca aan galaynaa, waa dalceynaa, alaabtaan dalceynaa, insha Allah. Saliidda intaas yariista ku dalcane yada waa wax aad u yar, ma laga badinayo saliidda. Waxaan ku shubaynaa barbarooniga iyo bashashi aan ku shubaynaa.
Waxaan ku dareynaa isheeg maraq digaagi iyo carfis carfiski aan ku dareynaa insha Allah. Waa la isku shiilaa. Dabka wax yar u gaabsanaynaa si ayuu inuu gubanin. Wax badan ma soo duwan, wax yaraa soo duwan, yacni asxaabta inay arkaan bisaa rabnaa hadduu ilaa yiraaho, si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Ujeediina umaleynaa. Hadda waxaan kusoo darsanaynaa isheeg baradhadii oo jijibinay insha Allah. Wow, soo carfus haddaa aragtid marley isoo dhiibaa leedahay aan cunee insha Allah. Waa isku labaysaa. Wax beel ah kasoo socda meesha. Ukaadi waxaan yariiskan maxaa ka arkaa leh dhihin, laakiin wax khatara kasoo socda insha Allah. Waa ku qanci doontid. Kajabkee basbaas oo leeyahay, ada hadaarta basbaas inaad jarjaratida ku shuban kartaa, inaad tumatida ku darsan kartaa alaabtan oo shiilaysa barbarooniga iyo haddaa qof basbaaska jecel tahay. Laakiin ana kajabkeyga wax yariis basbaas leh, maraba inaan basbaas ku darsado, yacni basbaas badan ma isticmaala ani. Marka daawasho wacan. Caadi ma aha, ujeediina umaleynaa qalabkiisu isku noqon hooyo. Waa kasoo tuurinaynaa yaa leen yaroo qabow waaye, ma culusa. Ujeediina umaleynaa. Taawada iska raacsiineynaa si aan hadhow isheeg. Markaasaa waa baradhadii, bashashii, barbaroonigii iyo kabsar caleentii iyo carfis carfiskeeda iyo maajigii waaye. Kalarka wax saas ka dhigaayo waa xawaajiyaasha aan ku daray, aan kalarka saas ka dhigaayo. Marka hadda waxaa suubinaynaa qalabkan, waxaa ka suubsanaynaa isheeg, yacni ilaa halaha aad rabta suubsan kartaa haddaa badan tihiin, qaar badanaa suubsan kartaa. Inta waxaa ku jiro bur, bur waaye. Burka waxaan ku darsanaynaa wax yariis oo kaamuunkan ah, iska badinayni. Intaas kaamuun aan ku darsahaynaa insha Allah haduu ilaa yiraaho. Waxaa kaloo ku darsanaynaa wax yar oo maraq digaag ah burka. Maraq digaaga yuu kaaga badan, labada dhinacna isku dheeli tirtidaa la rabaa. Wax yariis maraq digaaga ku daraa, ujeediin, waayo xagga maraq digaag ku daray, haddaa inta ka badiyo hadhow dhanaano iga noqonaa. Marka intaa ada suubsidaysa ku xiran tahay. Marka waa isheeg wax yar kaamuun ah, wax yar maraq digaag iyo bur waaye.
Biyaa u dhiibeynaa, biyaa ku dareynaa, waa qaseynaa. Ishaan ka wada socono. Ujeediin umaleynaa. Ikaamoonki oo kaaga badanin oo ujeedaa hadda kasta yar oo ku daray ase dhan jaalo ii noqday, arkoosaa burka. Burka ee halaha jileeca habka laga rabo idin tusaa. Hadda saana horta u diyaarihiinaa, waa ujeediin umaleynaa. Saas u diyaarinaysaa, ku dhibtoonaysid. Biyo kaloo yaran ku daraa. Soo qasaysaa. Waa ujeedaa umaleynaa. Yacni inuu biyo noqdo ma la rabo oo rootiga kaa qooyo oo dhowta rooti meesha ku gogo oo ma la rabo, adeeg inuu noqdana ma la rabo insha Allah. Marka saasaa dhihiina. Inuu burbur noqdana ma la rabo burka intuu ilaa yiraaho. Si fiican u xashaysaa, waa qasaysaa. Waa kaasoo ujeedaa maleynaa, saas inta u shushubmaa la rabaa. Gacanta isku soo raacsiinaa insha Allah. Waa ujeediin, saas una u shushubmaa la rabaa. Waa ujeediin ya, burka saas una u shushubmaa la rabaa. Adeegna ma aha, biyo ansaleelna ma aha. Adeeg hadoo noqdana makuu fiicnaanayo rootiga. Biyo hadoo noqdana rootiga wuu kaa dhalaala hadhow markaa dhex gelisid. Rootiga waxaan rabnaa inaan oo burkan soo dhex gelino hadduu ilaa yiraaho. Marka insha Allah daawasho wacan asxaabta qaaliga ah. Intaa dhiganaynaa burkeena.
Soo dhiganay rooti. Intii waxaa waaye kajabki. Wax yaroo kajabka ku shubeysaa, waa marineysaa. Cabar yaroo qiyaasana marineysaa, iyo kaaga badan iyoona kaaga yaraanin. Waa ujeedaa hortaada hadda ku marinooyaa, intaas camalaa marsanaysaa hadduu ilaa yiraaho. Kan marinay, kanaa noo dhiman. Labada rooti isku dabooleysidaa marineysaa hadduu ilaa yiraaho. Kajabka dhanaan dhanaan waa tacam uu leeyahay, ma fahanteen? Saasaa kajabka u marsanoonaa. Kaligiisa waa dhanaan dhanaan ee waa arkaysaa ma jibsiga markaad asi ku cuntid wuu kugu soconaa, ma fahante? Marka saasaa kajabka u marsanaynaa. Waa baknay kan. Waxaan hadda ku shubanaynaa isheeg. Waxaan marinaynaa khudaarti. Bashash iyo barbaroonigi. Bashash iyo qalabkeeda aan marsanay. Wow, waa iga dhadhacay ma isdhahdeen? Dhib malahan. Waa isku dabooleynaa hadda. Rootigii, kajabkii iyo khudaartiisa. Marka hadda waa goosanaynaa, midiya ku kala goosanaynaa. Waa ujeediin umaleynaa. Saas isugu dheeltiree insha Allah. Waa arkaysiin umaleynaa. Waa jaraynaa. Waa jaraynaa. Waa ujeediin rootigii, kajabkii iyo khudaartii waaye. Saas u jaraysaa.
Saasuu kugu soo baxaa. Hadda saxanaa saaranaynaa, midka kaleenta marsanayna insha Allah. Asxaabta inaan dhibtoota ma la rabo, ma fahanteen? Laba xabo rooti kale waaye, wax oona macaan oona fudeeda cawada idiin wadaa. Dhanaankan kajabkaa marsanaynaa inta ilaa yiraaho. Kajabka koola camal kuu noqonaya ee rootiga iyo khudaartii wax dhan isu kaahaynaa. Dhanaanna wuu ku yaho tacmoo leeyahay oo aada u macaan. Marka maasha Allah waaye. Kan waa marsanay, waa ujeediin, saas u marinaysaa. Ismaris maalin kasta marisiin iska saysiin umaleynaa. Saas camal u marinay hadduu ilaa yiraaho. Adi ahay khudaarta halaa suubsanaysa waxay ku xiran tahay dadka isku family ma aha. Qofaa hal qof eh, qofaa laba qof eh, dada ka badan. Intaa tihiin waa idinku filanta is dhehaysiin khudaarta iyo bataatiga ka suubsanaysiin insha Allah. Rootigana intaa inka rabtiin suubsanaysiin si qof kastaba halihiisa ugu soo aado insha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha. Waa leen aad u qabow. Barnaamijka la share garay insha Allah. Subscribe dhe saaxiibkiisa khaaska ah noqo barnaamijka kanaalkan ee Faadmahaas. Kanaalka waa kanaal Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed dhan isheeg wuu jecel yahay, wuuna ixtiraamaa. Waxyaabihii wax u taraa isdhahayna wuu usoo saaraa insha Allah. Marka saaxiibka dhabta ah inaa noqoto haddaa rabtid, qaybta subscribe-ka taabo kanaalka, asxaabtaadana u share garay insha Allah kanaalka si ay saaxiib ula noqdaan ayna uga faa'iidaystaan insha Allah. Like dheh, suulka saar, dhiirigelinay noo tahay. Asxaabtaada u dir, share dheh kanaalka, saaxiibkiisa khaaska ah ka mid noqo insha Allah. Kanaalka waxyaabo badan oo ka faa'iidaysa ka mid ah, hadduu agool kugu jiro saliidda agoolka kanaalka soo saaraa, waa ka fiirsan kartaa gurigaada si tartiib ugu suubsanaysaa saliidda agoolka. Marka hamoogaanin kanaalka Faadmahaas oo asxaabta waxyaabo qancin doona usoo saaraa insha Allah. Alaabta markaasaan usii mamarsanaysid, saliidda dabka kusii fuusho, diyaar kusii ahaato. Marka waxaa la rabaa markaasaan u diyaarisid burka markaa ku dhex ridid inaad saliidda kusii rididaa la rabaa, mafahanti? Marka asxaabta saas oo la socda insha Allah. Waa qancinta asxaabta waaye waxaan maasha Allah dhanaankan ya cusbada hadaa adi oo cusbada necebtahay, cusbada ku yareysan kartaa. Haddaa cusbada jeceshahay xoogaa yar oo kordhisan kartaa, inkastoo cusbada caafimaadka ay u daran tahay. Iska jir cusbada, caafimaadka ay u daran tahay insha Allah. Hadda waa isku soo daboolanaynaa insha Allah. Waa ujeediin umaleynaa. Wow, soo umarsan yahay, u diyaarsan yahay, ujeediin. Roodhiga kaleenta kusoo dabooleynaa, labadooda saas isugu dabooley, isku jinka dhig si isugu dheelitirmo. Saas isugu sameysaa. Hadda midida u qaadanaynaa, waa jaraynaa insha Allah.
Ujeediin saasuu kusoo baxay. Markaasaa dhinacaas rootiga waa kaasaa qalabkii la dhex dhigay markaasaa. Insha Allah hadda waxaan suubinaynaa jikada ku dhaqaaqaynaa, waa duwanaynaa intuu Ilaah yiraaho. Markaasaa si fiican iskaga fiiri. Waa rooti sambuus aan caadi ahayn. Saxankan waxaan soo saaranay soofto. Waxaan rabnaa markaa kasoo rooti sambuus aan kasoo bixin saliida inaan inta saarno si saliidda nooga dhuuqa insha Allah xaanshadan yar. Marka insha Allah hadda duwaha ku dhaqaaqaynaa. Waa kanaan burkiinoo diyaar ah. Burka saasaa leedahay, gacanta adoo ku haysid oo isheeg roodhiga iyo wax dhan gacanta ku haysid aa burka dhex gelinay, afka hore ku bilaabaysaa, saasa u dareysaa, haddana geeska kale ka dareysaa, dhex bartanka ka qabanin, geesaha le ka haay, saas dheh, dhex jiifi adoo haysid lee saasoo dhex jiifinaysaa. Waa ujeedaa isaga dhan burkiyaa gaaray insha Allah. Hadda waxaan ku ridaynaa saliidda insha Allah. Waa ujeediin xabadda kaleenta saas oo kale usoo dareynaa. Si fiican u dareysaa, si fiican u dar oo geesaha ka haysid insha Allah. Kadib kasoo baxsanaysaa. Waxaa ku ridaysaa saliiddi. Sorry, tubada gacmaha iskaga dhaqaaya, tubada gacmaha iskaga dhaqaaya ii sheeka biyaheeda sharaq dhahoyo wax kale oo arkina insha Allah. Saasaan u gedinaya. Wejiga derbiga u darnay. Five minute.
Saas u gedgedinaya. Saasa u gedgedinaysaa insha Allah. Saasa u gedgedinaysaa. Saasa u dubaysaa. Kan waan ka baxsanaynaa hadda. Waxaan ka saarnaynaa noo dhimanka. Geesaha saasa saliid u waxeynaya ama saliid tanka badan aa ku ridanaysaa oo ku dhex tiimbinaysaa insha Allah. Soo geesaha kaaga cadaan insha Allah. Qaybta kale kusoo ridaynaa insha Allah. Gacantaada ee isheeg xoog ha ugu majiijin rooti, qaybta dhexda dhow kaa jajaba kaa go'aa. Saas u jiifinaysaa geeska adeega eh le ka haay adi. Ee xoogna ha u qabanin oo ha ku taagsanin oo dhow rooti kaa jeexjeexmaa. Marka maasha Allah, daawasho wacan insha Allah. Saas u gedgedinaysaa. Saas u dhex riday. Xabadda kale kusoo hartay waa taasaa. Saas ugu dhex jiifi. Saas eh. Ujeedaa si aqliyeysan oo la rabaa isheeg in isheeg loo waxeeyo.
Hadii kale wuu ka kala daadanaa. Hadda rootiga waa baknay, intaasoo dhiganaynaa, waa kala goosayna, bal dhexdiisa sooyaa inaan aragno insha Allah. Saxan oo saarnaa soo qabsiinaa insha Allah. Saxankaan soo saarnaynaa rooti sambuuski oo diyaar ah. Hal xaba dhexdiisa kala jaraynaa. Kulaal waaye. Meel adag ina lagu kala gooyo waaye insha Allah. Waa ujeediin, caadi ma aha.
Waa kaasaa rooti sambuuski. Dhexdiisana waa kaasaa khudaartii iyo wixii ku jiro. Waa arkeysiina umaleynaa. Yaa kaamirada si fiican ugu arkeysiina umaleynaa. Dhexda khudaartii iyo waxaa ku jiraan isheeg kajabkii iyo wixii ku jira dhexdiisa. Sida sambuuska camal u suubsan yahay. Dhanaan dhanaan waaye. Daqiiqada yaraan ku suubsan kartaa. Waa kaas asxaabta qaaliga ah. Yaa la moogaanin rooti sambuus uu soo saaray kanaalka Faaduma Haas insha Allah. Dhanaan dhanaankaas waaye. Yaa kajabka basbaas yar uu leeyahay, khudaartii iyo dhanaan dhanaankii wixii lagu daray waa ujeediin. Kana waa arkeysiina umaleynaa. Waa kaas saas oo noqday rooti labadiisa dhinac. Dhexdana khudaar uga xareysan. Hadhow daartid sidaada camal xabadkaas sidiisa ku qabsay ama daarti waa kala jaranaysaa soo cunaysaa. Waa arkeysiina umaleynaa. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Haddaa hilibka jeceshahay, haddaa rabtid khudaarta markaa suubiyeysid, wax yariisoo malaay oo ku darsan kartaa insha Allah. Laakiin saana leenka qabow ah, saana igula macaan, saana u suubsanaysaa. Waa kaasaa. Shuu ra'yig rootigii oo saan loo bedelay? Waa walaashiin Faaduma Haas, waa qurxintii Faaduma Haas. Yaa ujeediina umaleynaa. Si fiican iskaga fiiriya, hala share gareeya barnaamijka asxaabta si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Waa ujeediina umaleynaa. Wax kaloo sheegaya malahano yaa asxaabta qaaliga ah. Marka ka faa'iidaysta dhadhanaankan maasha Allah. Aan dhadhanaanka aad u xiiseeyaa. Yaa waxyaaba dhadhanaanka aad u xiiseeya, macaanka dhadhanaanka ka jeclahay, fahanteen? Marka waa kaasaa rooti sambuus oo soo saaray kanaalka Faaduma Haas insha Allah. Ee hala share gareeyo, subscribe dhe kanaalka. Barnaamijka beelbeel oo soo wadaa runtii. La saaxiib kanaalka, aa ka faa'iidaysan doonta insha Allah. Waa Faaduma Haas oo idin dhehaysa banaanka barnaamijka gambaleelka ka waco saa saaxiibkiisa dhabta ee noqotid. Hadaa gambaleelka ka wacatid, saaxiibka dhabta ah oo waxaa tahay oo barnaamijka. Haddaana fiirsatid sidoo kaleeta saaxiibkeena kamid tahay, waan kuu mahadcelihaynaa insha Allah. Waxaa kaloo kuu sheegaynaa insha Allah, haddaa gambaleelka naga wacatid, waxaa hadda soo gelin hore oo kaaga soo dhacaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Waa walaashiin Faaduma Haas oo dhehaysa kulligiin waa idin jeclahay. Fii amaan Allah.